Waa mahadsanta, Xasan Lake. Soomaaliya maanta waxay uga dhigan tahay maalin weyn. Waxaa ciyaarta udhexeysa Tunisia iyo Namibia waxaa garsoore ka ah garsoore Cumar Cartan oo kamid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo goobtaas ayagana ku sugan Macalin Cali Saciid oo kamid ah guddiga garsoorka ee qaaradda Africa. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadayna Soomaaliya maanta waxay u gaartay guul weyn.
Waa gartay. Ma markii ugu horreysay ee Soomaaliya fursadaasi ay heshaa?
Markii dib loo aasaasay kubadda cagta waa markii ugu horreysay. Ka hor laakiin waxaa tegey garsoore la yidhahda Ismaan Xalane, inkastoo oo ku dhacay orodka Cooper testigi, laakiin waa garsoorigi ugu horreeyey oo inta taga ciyaar qabta.
Waa midka haatan Soomaaliya ku matalaya.
Cumar Cartan waa garsoorigi ugu horreeyey waktigan casriga ah oo kubadda cagta African Cup of Nation inuu qabto, ciyaar udhexeysa Tunisia iyo Namibia qabto waaya. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo goobtaas, sida aan kuu sheegay, kamid ah guddiga garsoorka ee qaaradda Africa oo hadda dadka wada kamid ah Macalin Cali Saciid, inkastoo guddoomiyaha guddiga garsoorka CAF-ba Soomaaliya ay noqotay oo uu Allah u naxariistay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta guddiga Olombikada Farasintika uu ahaa jiray. Haddana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ayadana ku faraxsannahay in garsoore ka socda dalka Jabuuti waan walaalanahay, isaguna markii laba sanadkii labaad oo ka qaybgelayo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya African Cup of Nation, waana wax lagu faano. Kubaddu adduunku isbedel uu sameey waayaa. Kubadda cagta maalinba here bay joogtay, maalinba dadaa soo waday oo keenaya meeshan. Anigana hadda waxaa nasiib u yeeshay markaan ay casriga tahay in fursado badan la helayo, in aada loo muuqdo. Waxaana keenaya teknolojiyan waqtiga adduunka. Mar waxaa jirtaba qofta waxay qabataa ama la ogaa jirin. Marka waqtigan casriga ah oo teknolojiyada casri tahay, wax kasta isbedelayaan, inaan kusoo aaday jaanis helo wayno waa ku faraxsannahay. Wadamo waaweyn la ciyaarayno, cup ciyaarayno, World Cup, Cup of Nation la ciyaarayo, ciyaartoy garsoorayaashan ay dhexdhexaadinayaan, waa wax aad loogu farxo, aadaan ugu faraxsanahay.
Aad
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.